Cunfiga, kala qaybinta, qabyaaladda iyo caadifadda kor loo kicinayo ee xisbiga talada haya ee Kulmiya hoggaankiisu ay dadka ku kicinayaan waxay sababtay aakhirkii ama ay dhashay arrintan.
Inoo dhamaatay dad noo Kulmiye.
Reer Kulmiye.
Ah.
Ay.
Inoo dhamaatay kuwan weli.
Suuqii ka waran suuqii?
Suuqan jiray wadada ummadda wadada ma noqotay.
Innagu maxaa inoo xalaa?
Waxay noo xalaa Xarshin nageeya.
Xarshina.
Garxaj soo helay.
Ee.
Loo fadhiyo maayo.
Gurigeena baayo.
Gurigeena ba afka naga laadaya.
Bismillaahi raxmaan yaahow.
Kala intayna doorasho dhaco ma iska baxno inaan lagno. Maanta inoo rara.
Haddaynu iska celina ka waran?
Iska celi kari mayno, habaar bay qabaan.
Dagaal haddaynu ku qaadno.
Habaar bay qabaan. Way israacday.
Ninkan iyo dad fara badan oo sidan oo kale u fikirayaaba waxay aaminsan yihiin haddii Cabdiraxmaan Ciro talada waddanka ku guulaysto in beesha uu ka soo jeedo musharaxu Cabdiraxmaan Ciro weerar ku qaadi doonto beesha la dhalatay ee Subeer Awal, oo markaasi dagaal halkaasi ka dhici doono kana argoosan doona.
Bismillaahi raxmaan yaahow.
Kala intayna doorasho dhaco ma iska baxno inaan lagno. Maanta inoo rara.
Haddaynu iska celina ka waran?
Iska celi kari mayno, habaar bay qabaan.
Dagaal haddaynu ku qaadno.
Habaar bay qabaan. Way israacday.
Arrintaasi oo been iyo naxli iyo qabyaalad la ururinaya ah oo aanay waxba ka jirin, maxaa sababay? Waxaa jira marar badan oo warbaahinta ay ka soo muuqdeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada haya ee Kulmiye, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha ee ah musharax guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kaloo fara badan inay marar badan ku ololeeyeen in deegaanka musharax Cabdiraxmaan Ciro ama Garxajisba haddii aan carabka ku ballaadhiyo inay weeraro ku qaadi doonto oo ay markaasi dagaalla ka dhalin doonto haddii talada waddanka ay ku guulaysato, cadowga gudahana iyagoo ula baxay. Hadalkan naxliga abuuraya waxyaabaha ka mid a ee markaasi cunfiga keenaya waxaa ka mid a hadalkan uu jeedinayo wasiirka arrimaha gudaha, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Ninka doonaya inuu maanta dalkan xukumo waa ninka aqoontiisa, xisbigiisa, aragtidiisa waxa uu ku hadlayaa ay tahay Gabiley waa Garbahaarey, ciil buu qabaa. Markaa berrita wuxuu doonayaa inuu Gabiley ka ardoosto oo Gabiley shalayna cod bay siisay, maxay ku samaysay?
Wuxuu sheegayaa in haddii uu talada waddanka ku guulaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ciil u qabo deegaano gaara, gaar ahaana Gabiley oo ah beesha Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo, isla markaasina uu rabo inuu ka aargoosto. Arrintaas oo aan macquul ahayn, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay uu beeniyey oo uu yidhi anigu ma jirto ciil iyo cadaawad aan u qabo, haddana nuxurka uu Maxamed Kaahin hadalkaa u yidhi keliya waa inuu dadka markaasi ku kala abuuro qabyaalad iyo naxli iyo cuqdad uu dadka markaasi kala dhex geliyo si ay dadkan isu nacaan. Waad ogtihiin imanka xisbiga talada haya ee Kulmiya wuxuu helay boqolaal kun oo shacab ah, isagoo dib u soo noolaaday rajadii markii hore laga filayay oo ah inaanu bulsho badan u soo bixin. Hadda wuxuu haystaa shacbiyad badan oo waxaaba suuragala in kaalinta labaad uu ku guulaysto doorashada madaxtooyada iyo tan kale ee xisbiyadaba. Taasna waxaa sababay maadaama oo xisbigu uu abuuray naxli, cunfi iyo kala qaybin, isla markaasina dadka maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u ololeynaya ama raba inay u codeeyaan dhammaantood ka fikiri maayaan dalka, horumarka, ciidamada iyo runtii inuu dalkeenu isbeddel ka dhaco iyo Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay intaba ka fikiri maayaan, ee keliya waxay ka fikirayaan oo markaasi u halgamayaan oo u dagaalamayaan oo waxan oo cududa markaasi shacbi ugu soo baxayaan keliya waa inuu markaasi hab qabiil oo markaasi qabiiliyo uun ay ku taageerayaan. Ma jirto waxaan qabyaalad ahayn oo maanta Muuse Biixi Cabdi lagu taageeri karo iyo nin jeclaysi. Dhammaan horumarkii iyo wixii uu qabtay 7dii sano iyo wixii uu ku guuldaraystay cid kala xisaabtamaysa arrintaasina ma jirto. Taas ayaa keentay in maanta waxaanoo bulsho ah uu helo, maadaama oo cunfiga iyo runtii qabyaaladda isticmaalkeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga firfircoon yahay dhammaan musharaxiinta la tartamaysa sida Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dabcan kuwa kale ururada wataba. Muuse waa shakhsi inta badan si fiican u yaqaana farta qabyaaladda, taas ayaa keentay inuu markaasi bulshada dad badan ku kasbado, weliba beeshiisa ah, qabyaaladda oo keliya maanta lagu ololeeyo, qanjahana bahashu ay gaadho. Dadka reer Somaliland ma qiyamkooda ayaa dhintay, ma damiirkooda ayaa dhintay, ma waxaanay doonaynin inay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarka dalkooda uu kor u kaco?
Mise keliya waxa quray ku xisaabtamayaan waa qabiilka iyo qabyaaladda? Haddii dadka qiyamkoodu dhintay, waa hubaal Muuse Biixi Cabdi dad badan ayuu codad ka heli doonaa. Laakiin haddii Somaliland la isku dooranayo maxaad qaban doontaa, maxaad horumaraad qabatay, waxaa hubantiya oo aan shaki ku jirin in Muuse Biixi Cabdina lagula xisaabtami doono 7dii sano maxaad qabatay, maxaa kaa qabiyoobay, kadibna haddii uu guulo gaadhayna fartiisa lagu codayn doono, haddii uu guul daraystay oo markaasi Somaliland kala dhantaalayna Cabdiraxmaan Ciro cod kala siin doono. Cabdiraxmaan qudhigiisa ma mudno in qabiil lagu codeeyo ama markaasi reernimo cod lagu siiyo ama qof jeclaysi. Haddaba inaad Cabdiraxmaanna hadda sii ogaato wuxuu kuu qabanaya deegaan ahaan, isagoo ballanqaadyo badan sameeyey, Muuse Biixi Cabdina kula xisaabtanto 7dii sane ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay, taasi waa ta keliya ee markaasi Somaliland ay kaga badbaadi karto in dadka qabiil iyo cunfi iyo qabyaalad la kala dhex dhigo, dadkuna ay isdilaan. Codkaagu maanta waxa uu muhiim yahay Somaliland badbaadadeeda. Waa Muuse Biixi Cabdi ood kula xisaabtanto 7dii sano wixii uu qabtay, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ballanqaadyada maanta uu samaynayo aad kula xisaabtanto.